Warbaahin caalami ah oo kala duwan oo soo bandhigtay in maabka Somaliland gaar ka yahay ka Soomaaliya. Telefishinka MBC oo kooxda loo yaqaano Nielsen Media Research ay ku sheegeen warbixin ay diyaariyeen 31-kii Ogost sanadkii 2020 inuu yahay muuqbaahiyaha afraad ee ugu daawashada badan guud ahaan dalka Maraykanka, kaasoo uu kaalinta afraadna ka ciidhisaday muuqbaahiyaha kale CNN, ayaa ku baahiyey muuqaaladan 19-kii bishan aynu ku jirna Ogost barnaamijkiisa la yidhaahdo MBC Nightly News. Sanadkii 2019 oo wakhti badan aanay kaba soo wareegin ayaa ay adkayd inaad aragto khariirada caalamka oo ay qayb ka tahay Somaliland. Nielsen Media Research waa shirkad urursan macluumaadka iyo xogaha dunida. Waxa aanay warbixino kala duwan ka diyaarisay maababka ama khariidadaha adduunka ka soo baxa meelo kala duwan ee lagu soo bandhigo khariidadaha ay ku jiraan Somaliland. Waxaana u muuqataa inay warbixino kala duwan ka diyaarisay maababka iyo khariidadaha kala duwan ee kasoo baxa caalamka ay Somaliland ka dhex muuqato. Sanadka 2022 waxaana lagu qiyaasay in khariidadaha lagu soo bandhigay wadamada caalamka 53% ay ku jirtay Somaliland, halka 47%-na aanay ku jirin. Sanadka 2023 ee fooda inagu soo hayaa waxaa lagu qiyaasayaa in tiradaasi 53%-ka ahi ay kor ugu kici doonto qiyaas gaadhaysa ilaa 83%, sida ay warbixinuhu sheegayaan. Dadka ku nool magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna waxay baraha bulshada ka sheegeen in shirkado kala duwan oo ka dhisan magaaladaasi ay qayb ka qaateen khariiradaha soo baxaya ee Somaliland ku muujisan tahay. Sanadkii 2021, Samiira Sawlaani oo ah weriye madax bannaan oo falanqaysa arrimaha bariga iyo guud ahaan Afrika ayaa Twitterkeeda ku sheegtay inay u eg tahay inay wakhti dhow isleekaan doonaan khariiradaha muujinaya Somaliland iyo kuwa aan muujinayn ee ka soo baxa caalamka. Dhinaca kale, kadib markii ay dhowaan ciidamada qaranka Somaliland ay ku durkeen xadka dhanka bariga oo ay qabsadeen magaalada Boocame, ayaa waxaa hadda lagu arkayaa khariidada ay soo saarto aaladda loo yaqaano Google Earth in dhammaan dhulka xadka ka sokeeya uu soo galay khariidada Somaliland. Haddii aad eegto live Google Earth ama Google Earth oo si toosa aad u eegto, waxaad arkaysaa in magaalo kasta iyo tuulo kasta oo ku taala dhinaca bariga ee Somaliland uu ka taagan yahay calanka Somaliland. 298, saddexdii boqolba qiyaas ahaan ayaa hadda ku jirta gacanta Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo noqonaysa 99.3%. Waxaa kaloo xiisale inaad arkayso Google Earth markaad eegto dukaan ku yaala magaalada Fardhidin oo ku taalla xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya, dukaankaas oo nin kale uu bixiyey Somaliland Shop.